Kusoo dhawaaw e-Waxbarasho Plus. Waa maxay? Hurbad waxay bixisaa e-Waxbarasho Plus. Waxaan ugu magac darnay oo ah waxbarashadii e-learningka ahayd ama e waxbarashada ahayd ee macallin wadata, ee aad ku qaadanayso diblooma, ee aad ku helayso xirfad runtii lagaa hubiyey. Waxaan aad sheeganayso inaysan hayn muuqaal aad daawato keliya, balse lagugu itixaamay, lagaa hubiyey koorso walba ee aad dhamaysay kamid a xirfadda aad baranayso. Hadda waxaan rabaa marka xirfadaha dibloomooyinka aan ku bixina xirfad ka mid a inaan ku tuso qaab kale iskaga diiwaan geliyo. Marka e-Waxbarasho Plus waa dibloomooyinka Hurbad. Soo dhawaaw. Dibloomooyinka Hurbad waa brograamyo anugu talagalnay runtii qofkii doonaya inuu waxbarasho toos helo oo waxbarashadii inuu u helo macallin ayaan ugu talagalnay. Marka mid walba aad dul tagto dibloomooyinkan, fiiri, waxaa ku qoran qaabka soo gudbinteedu waa e-Waxbarasho Plus. E-Waxbarasho Plus, plustaas waxay u taagan tahay waa macallin ayay wadataa weeye, balse isla koorsooyinkaasoo iskaa isku bara waad helaysaa weeye. Hal midoo kaa xiranna ma jirto, hal midoo gooni u hana ma jirto. Dibloomadaas adigaa isbari kara. Diblomadan ah Englishta ayaan tusaale kuu tusaya qaabka la iskaga diiwaan geliyo. Markaa ku dhufato halkaana waxaa kuu soo baxaya dibloomada inta ay soconayso iyo waxa ay tahay. Fiiri, waxaa lagu yidhi waxa weeye waa 12 koorso ee ah level 1 iyo level 2 DK English for Everyone, accountability coaching ah. Haddaa u baahato 2 bilood in lagugu darana waa lagugu darayaa, balse hadda 4 bilood ugu talagalnay. Ilaa iyo 96 unit ee labada buug ay ka kooban yihiin ayaa lagugu itixaamaya, lagaana rabaa inaad ku dhammayso 4 bilood gudahood. Itixaanaad galaysaa 2 saacadood ah ee macalinka uu kaa qaaday ugu dambeynta, kadibna shahaado waxaa lagu siinayaa English Foundation. Marka waa kuwana buugga koowaad ilaa iyo toddobadiisa semester iyo buugga labaad ilaa shantiisa semester ayaa layli walba iyo homework walba ku jira lagaa hubinaya inaad ka shaqaysay, aadna soo diraysaa. Marka waa kuwana semesterada level 1 iyo semesterada level 2 ayaad ku qaadanaysaa shahaado English Foundation ah ama English Beginner ayay ku salaysan yihiin bugaagtu. English Foundation ayaa qaadanaysaa oo Hurbad oo bixiyo. Marka soo dhawaaw haddii aad danaynayso. Marka diblomadan laba si baa u bixi kartaa lacagteeda. Lacagteedu waa $300. Waxaad ku bixi kartaa 3 bilood bilbil, ama waxaad ku bixi kartaa 6 bilood konton konton. 6 bilood ay socotaa dibloomadu. Labada bilood u dambeyda waa itixaan isku diyaaris, waxyaabihii aad ka boodboodday inaad ku celceliso, balse waxaa loogu talagalay inay ku dhammaato muddo kooban oo 6 bilood ilaa 4 bilood ugu dambeyn ah. Sida halkan ku qoran waa inta ugu dheer ay kugu qaadan karto, balse 4 bilood haddaa rabto waa ku dhammayn kartaa diblomadan. Qiimaheedu waa $300. Hal maraa wada bixinaysa haddaa rabto. Haddaa rabto waxaad bixin kartaa boqol boqol oo 3 bilood ku bixin kartaa. Haddaa rabto waxaad bixin kartaa 6 biloodoo konton konton aad ku bixin kartaa. Marka hadda waxaan tusaale ahaan u dooranayaa inaan bixinayo kale, tusaale inaan ku bixinayo konton konton oo rabo inaan u bixiyo muddo 6 bilood gudahooda inaan ku dhammeeyo. Okay, tusaale kale waa taabanayaa, 50 ayaan ku dhufanayaa. Kadib waxaa la igeynayaa foomka halkaana. Kadib waxaan leeyahay halkaana inta tago ayaa waxaan qorayaa magacayga. Haddana halkaan waxaan gelinayaa Gmail aan ogaa inuu shaqaynayo, anigu aan leeyahay oon geli karo. Halkaana waxaan samaysanayaa marka waa username aan samaysanaya. Tusaale kale haddii awogay magaciisa aan rabo inaan ka dhigto username, waa iska tusaale, waa ka dhigan karaa. Waxaan leeyahay Xirsi 26 oo kale, waa iska caadi. Markaa kadib waxaan dooranayaa password adag ayaan dooranayaa. Password aan doortay tusaale oo kale hadda haddaan ku dhufto passwordkaas waxaa la yidhi waa medium. Haddii aan ku daro xarfo kale, fiiri, waxa la iisoo qoro waa strong. Marka password adag fadlan samayso oo sidaan oo kale ah, balse inuu saan noqdo muhiim maahan, bal isagoo inuu ka koobnaada xaraf weyn, xaraf yar, xarfo gaara, lambaro. Kadibna aad ku dhufato isha saad u aragto, kadibna aad ku dhufato isha saa u aragto. Kadibna waxaad samaynaysaa in aad markaa hubiso inaad meel ku qorato, maadaama username iyo password aad samaysatay, passwordkaaguna hadduu adag yahay meel ku qoro. Marka hadda waxaan samaynaya password aniga ii gaara inaan doorto, maadaama aad ila aragto kii hore. Kadib halkaana imaanaya, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan horta waan aqbalaan leeyahay shuruucda u degsan iyo xeerarka Hurbad. Haddaadan aqbalin halkaan ka akhriso, haddaadan fahmin waxa uu yahay xeerka Hurbad. Marka waa kaasaa xeerka Hurbad halkan kaaga soo baxay. Intaadan aqbalin ka hor fadlan xeerkaasoo dhan akhri, hadhow timaana ogeyn yaysan kugu dhicin libaax ama libaaxad. Okay, kadib waxaad samayn kartaa inaad Waafi Pay ku iibsano ama inaad ku iibsato manual payment, sida inaad kusoo dirto bank transfer iyo eDahab iyo wixii lamid ah, manual payment la yidhaha, ama aad credit cardkaa ku iibsato. Hadda marka waxaan samaynaya aniga in aan ku iibsado Waafi Pay. Marka aniga waxaan ku suganahay hadda Soomaaliya oo kale, waxaan joogaa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaa ka shaqeeya adeeg la yidhahdo EVC. Halkaanaan gelinaya lambarkeyga EVC-ga. Waxaa iisoo dhacaya fariin ka imaanaysa shirkadda iskale mobilka isticmaalo, shirkadda Hormuud oo kale. Kadib waxay leedahay shirkadda hebel hebel ayaa lacag siinaysaa, ma hubtaa? Haa, saas weeye. Adigu waa wax un payment gateway ay leedahay shirkaddaasi. Saadaa lamida, Sahlaa lamida, waa saddex adeegoo isku xiran, saddexa shirkadaa kale leh, balse waa isku wada xiran yihiin. Hadda marka waxaan kutusayaa tusaale lambar lacag iigu jirto oo aniga aan leeyahay jira oo Hurbada iskale, balse lambarkan oo kale ayaa lacag iigu jirta oo kale. Waxaan rabaa inaan ku iibsado $50 inaan ka bixiyo oo aan dibloomada qaybteeda koowaad bixiyo. Marka Waafi Pay sidee u shaqeeyaa aan rabaa hadda inaan ku tuso. Okay, markaa lambarkaasaa u geliso oo aad Iska dhigto qof inaa wacaysoo kale. Hadda lambar waxaan geliyay 90070785. Hoosaan u soconayaa. Haddii hadda aan ku dhufto "hadda dalbo", mobilkayga mujeeda ayaa waxaa ku soo dhacaya fariin ka imaanaysa shirkadda iska leh lambarkaas oo ah shirkadda Hormuud oo kale. Marka hadda waxaa idhi "hadda dalbo". Fiiri waxaa dhacay. Marka hal maraan ku tusayaa mobilkayga. Eeg waxa ku dhacay mobilkayga. Day waka maxaa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi ma hubtaa? Waxaa la yidhi, fiiri, ma hubtaa inaad siiso lacag dhan $50 aa ii soo baxday? Waxaan leeyahay haa, waan hubaa aan leeyahay. Adiga miyaa waxaa rabay? Haa aan leeyahay, waa Hurbad. Okay, waxaa la yidhi haddaa hubto, fadlan hubi inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $50. Fadlan geli PIN-kaaga. Waa gelinayaa. Marka PIN-kaygaan gelinayaa. Anoo markaa PIN-kaygaan geliyey, waa kaa, lacagtiina waa iga baxday. Waxaa la yidhi, "You have successfully transferred $50 to Hurbad Institute of Technology automatically." 12-kii course waa kuwa marka halkaa kuusoo wada gelaya. Waa buwaagtii DK English for Everyone, 12-koodii semesterba. Waxaa laga dhigay English Foundation Diploma. Halkaan ay kuusoo gelayaan marka accountkaaga, my courses, my certificate. Haddaa booqatana waxaa kuusoo gelaya haddii aad goonidaada u dhammaysay halkii buugba, labada buugba, labadooda certificate halkaan ay kuusoo gelaya ayagoo ah certificate of completion. Shahaadada diblomadana ayadoo daabacan oo sawirkaa ku dhegan yahay oo sheegaysa inaad diblomadan foundationka dhammaydo Englishka oo transcriptiga iyo waxa dhamayday, inta semester oo dhamayday, waxa dhan ay ku qoran yihiinna, ayadana waxa weeye ayadoo physical oo daabacan oo tiimbara wadata ayaad helaysaa Ilahay hadduu markaa dhammayso. Marka soo dhawaawo haddaad danaynayso dibloomada Englishka. Waa taa, qaabkaasaa loo iibsadaa. Waafi Payna saasaa loo isticmaalaa. Marka waa taa, sidaasaa loo adeegsadaa Waafi Pay haddaad rabto inaad ku iibsato koorso adoo adeegsanaya markaa madasha hurbad.com. EVC ama Zaad ama Sahal waa isku wada mid. Lambarkaa halkaa geli, fariinta kuusoo dhacaysa ka jawaab. Koorsada sidaasay markaa ama dibloomada lacagteedu kaaga soo baxaysaa, koorsadana sidaasaa ku iibsatay. Marka soo dhawaa mudane ama marwo, mahadsanid.